Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo qiimeeyo cunug aad iyo aad u xanuunsan. Ilmaha haddii jira ay kusoo boodo, sida lagu qiimeeyo oo si deg deg ah oona deg deg macnaha muxuu ahaa loogu daaweeyo, sababtoo ah ilmaha sidoodaba markay xanuunsadaan si deg deg ah ay isku bedelaan. Macnaha waxay leeyihiin waxyaalo badan oo jirkood macnaha uu compensation sameyn kara, kaasoo laga wado in ayagoo aad iyo aad u xanuunsan oo macnaha ay u muuqdaan in oo macnaha jirkood oo uu sii wadi karo inuu sii noolaado, oo oxygentii iyo garaacii wadnihii iyo wixii oo dhan macnaha in compensation uu sameeyo. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in qiimeyn deg deg ah ku sameyn kartid cunugii oo aad fiirin kartid cunugaas cunug u baahan si deg deg ah intervention loogu sameeyo inuu yahay, si loogu joojiyo in oo macnaha xaaladiisa oo ay kasii darto oo cunugii deg deg uu u dhinto. So marka waxaan isticmaalayna wuxuu yahay waxaan loo yaqaano ABCDE, kaasoo marka oo ah in marka ugu horeysa oo aad qiimeysid cunuga airwaygiisa, meesha airayda ay martay, inuu furan yahay, in oxygentii ay tegayso ee sambabadii, in oo wadnihii oo macnaha uu shaqaynayo oo garaac ku filan uu shaqaynayo, iyo in dhiiggii iyo muxuu ahaa fluidka oo jirka ku jiray in ku filan uu yahay. Waxyaalaha keenay arrintaas maxay tahay? Cunugii macnaha qalal maa ku dhacay? Cunugii sokortii maa hoos ugu dhacday? Waxa keenaya maxay tahay? In cunuga marka horeba uu xanuunsado iyo cunugii dharka dhan in laga dhigo oo la fiiriyo, macnaa madaxa ka bilow ilaa lugaha, in oo lagu arki karo calaamado ama clinical signs oo kuu sheegaya cilada meesha ay jirto. So marka waxaan tirinayno waa wax kugu qaadanaya 10 seconds, macnaa ma ahan wax oo 30 daqiiqo cunug assessment aa ku samaynaysid, ee wax kugu qaadanaya 10 second ama 20 second oo cunug aa ku qiimeyn kartid ee heerka uu taagan yahay iyo xaaladda halista uu ku jiro, si oo waqti aadan ku luminin oo badan ee muxuu ahaa examination, investigation oo si deg deg ah. Macnaha wadamadan hadda aan ku noolnahay ee Western Europe, waxyaalaha oo muxuu ahaa deg deg waxaa loola ordaa macnaha emergency departments, oo ayagan hadday u arkaan cunug xaaladiis inay liidato oo u gudbiya intensive care unit. So marka cashirkan muhiimadiisa marka waxay tahay: cunugaas xanuunsan lagu keenay cunug u baahan miya in intensive care ah ula orodid oo u baahan hawadiisa in oo macnaha endotracheal tube, tubo afka in laga geliyo ilaa trachea tagta oo ventilator lagu rakibo si noloshiisa loo badbaadiyo, ama inuu yahay cunug xoogaa roon oo antibiotic la siin karo oo waxyaalo kale oo examination ah ku samayn kartid oo lagu hayn karo muxuu ahaa meelaan ahayn intensive care, ama xitaa oo gurigood loo diri karo, oo haddii waalidka loo sheego meeshuu ka xanuunsan yahay inuu yahay waxyaala aan halis ahayn oo u baahan oo kaliya cunugii in oo biyo badan la siiyo, muxuu ahaa antibioticna loo qoro oo cunugii uu ficnaanayo. So marka ugu horeysa, marka xarafka ugu horeysa oo aan ka hadlayna waxay tahay airway. Airwayga wuxuu yahay in cunugii afkiisa macnaha oo meeshii aarayda ay maraysay, afkiisa, carabkiisa, dhuuntiisa ilaa sambabka ee macnaa aarayda meeshay tagaysa inuu u furan yahay. See ku ogaan kartaa? Cunugii afkiisa markaa fiirisid in oo muxuu ahaa wax uu ku jiro. Haddii cunugii oo muxuu ahaa seizure oo kale uu qabto, oo ah qalal oo uu garaacmayay, afkiisa inaysan ka buuxin waxyaalo badan oo muxuu ahaa dheecaan ah. Sidoo kale in carabkii uusan gadaal u noqonin. For example, haddii cunugii oo cunug miir aan lahayn uusan ahayn, wuxuu halis ugu jiraa carabkiisa gadaal in uu laabto. So marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in oo madaxii la toosiyo oo cunugii lagu sameeyo ee muxuu ahaa qoortiisa kor loo toosiyo, oo marka oo furaysa hawadii oo carabkii hore usoo bixinaysa. Markii taas aad samaysid, marka waxaa muhiim ah inaad u gudubtid haddii macnaha oo aadan furi karin oo afkii cunugii aadan furi karin oo carabkii gadaal u laabtay oo arkaysid, ama aadan arkaynin xabadkii oo dhaqaaqaya, oo haddii dhegtaada aad saartid cunugii afkiisa oo wax neef kasoo baxaysa uusan jirin iyo wax macnaha muxuu ahaa aan dhahne cod ka soo baxaya ee afkiisa oo ku tilmaamaysa cunug inuu neefsanaayo, isla markii waxaa muhiim ah in waxyaalo afka aa ku furaysid inaad isticmaashid. Waxaa la isticmaalaa macnaha waxaan loo yaqaana waxaan Guedel ayaa loo yaqaanaa, macnaa oropharyngeal airway iyo nasopharyngeal airway ayaa loo yaqaanaa. Waxay kugu saacidayaan marka cunugii afkiisa in la furo, ama haddii cunugii afkiisa macnaha oo gag reflex. Gag reflex waxaa laga wadaa in oo matag oo kale haddii receptorada oo ku yaala afka oo Receptoradaas oo matag keenaya haddii cunugii uu leeyahay, in tubadan oo sanka laga geliyo oo loo yaqaano nasopharyngeal airway in laga geliyo ee muxuu ahaa sanka oo la fiiriyo haddii aaridii oo ay ku filan tahay, oxygenna lagu rakibo. So marka adigoo marka oo airwaygii aan furin oo hawadii macnaa aysan ku maraynin dhuuntii iyo afkii, haddii aad isku daalisid cunugii macnaha B E C E D inaad qiimeyn ku samaysid, wax macna ay samaynaysa malahan, sababtoo ah haddii cunugii oxygentii aysan u furnayn, si deg deg ah ayuu ku dhimanayaa. So marka nidaamkan macnaha oo ABCDE waxaa muhiim ah adigoo airwaygii aan furin ama waxaan ka qabanin ha u gudbin B, sababtoo ah waa meesha sida deg deg ah oo ugu dhaqsisan oo cunuga uu ku dhimanayo hawadaas oo xiran, waxyaalaha kale aad samaynaysid oo wax macna uu soo zaa'idinayo aan jirin. B waxaa fiirinaysaa in stethoscope aad soo qaadatid oo cunugii aad dhegaystid xabadkii, in oo muxuu ahaa aa fiirisid haddaa haysid macnaa pulse oximeter oo ah geedkan yar oo oxygenta lagu cabiro oo cunuga laga dhijiyay macnaha gacanta, pulse oximeter ayaa loo yaqaanaa, in inta jeer cunug uu neefsanayo aa fiirisid, macnaa inta respiratory rate uu yahay, muruqyadiisa uu isticmaalayo oo xabadka inaa fiirisid iyo sanka, macnaa ku sheegaya macnaa heerka cunuga oo muxuu ahaa neefsashadiisa inay tahay mid ku filan, inta macnaa awood ama effort oo isticmaalayo, macnaa inta saturation ama 95% ama 96% ama 80% oo cunugii oo oxygen oo saturation oo jirkiisa uu gaarsiinayo, iyo cunugii in uu noqonayo cunug asaga dhan oo buluug noqonayo oo macnaha xaalad halis ah ku jirta ama wadnihiisaba oo cardiac arrest geli kara, taasoo kuu sheegaysa marka degdeg inay tahay in aad la tacaashid waxyaalahaas oo keenaya breathing. Haddii uu yahay dhaawac soo gaaray xabadka oo cunugii accident uu galay, in oo macnaha cirbad ama tubo laga geliyo ee xabadkii oo aaryadii ama haddii dhiig uu yahay ama biyo uu yahay laga soo saaro. Haddii cunug asthma ay ku dhacday ay tahay, in oo la siiyo daawooyinka xabadka fura sida salbutamol oo kale ama ipratropium iyo steroids. Marka macnaha waxaa muhiim ah breathingkii adigoo aan la tacaalin ha u gudbin C, sababtoo ah A B C sababta loo kala hormariyey airway kadibna breathing waxay tahay waxay u kala horeysa ama u kala mudnaa mudan tahay sida ugu degdegsan qofku ama cunuga uu ku dhiman karo. Tan saddexaad waxay tahay circulation, kaasoo ah in aa fiirisid muxuu ahaa inta jeer ee cunugii macnaha oo pulsigiisa, macnaha inta jeer oo wadnaha uu garaacmaya inaa fiirisid macnaha capillary refill time, kaasoo ah haddii cunugii xabadkiisa aa riixdid waa muddo 3 second gudihiisa in oo gaduud uu kusoo noqdaa ama pink uu kusoo noqdaa. Haddii cunugii markii oo aa fiirisid inta qaadanaysa inta second oo dhiiggiisa macnaa uu kusoo laabanayo, haddii ay tahay waqti dheer, taas waxay ku tilmaamaysaa in oo cunugii macnaha dhiig badan uusan wareejinaynin. Pressurekii haddaa check garaysay, macnaa blood pressureka haddaa check garaysay oo hoos u dhacay, taas waxay kuu sheegaysaa in cunugii uu u dhow yahay inuu galo cardiac arrest. Marka waxaa u baahan tahay cunugaas inaad qiimaysid waxa keenay maxay tahay in circulationkii oo hoos u dhaco. Cunugii macnaa infection daran maa ku dhacay oo sepsis muu galay? Haddii sepsis uu galay, taas waxay la mid tahay in oo dhiiggii uu ku dhex yaacay macnaa unugyadii dhiigga oo macnaa uu aaday extravascular space oo xididadii dhiig aysan dhiig ku jirin, taasoo u baahan si deg deg ah cunugii in lagu siiyo muxuu ahaa fluid ama muxuu ahaa faleebooyin oo cusbo ah oo badan in la siiyo, iyo sidoo kale u baahan in la siiyo dhiig in lagu shubo, sababtoo ah faleebo keliya haddii la siiyo cunugaas oo dhiig macnaha u baahan fluid badan, waxay keenaysaa in oo uu galo electrolyte ama hyperkalemia ama hypokalemia ama magnesium, maxaa electrolytekiisa in uu qalqal soo galo. Haddii electrolyte qalqal uu soo galane, cunugii waxaa istaagaya wadnihiisa. So marka waxaa muhiim ah markii la siinaayo ama la soo celinayo circulationka si la fiiriyo cunug heerka uu taagan yahay. Haddii heer halis ah cunuga uu joogo oo garaaca wadnihiisa oo xadkabax uu gaaray ama hoos u dhacay oo bradycardia uu galay, oo ku sheegaysa cunugii inuu daalay oo markaan uu gali rabo wadnihiisa inuu istaago. So marka waa in fluid badan la siiyaa, dhiig haddii loo heli karan dhiig lagu shubaa si loo joojiyo in oo muxuu ahaa cunugii wadnihiisa uusan istaagin, isla markaasna antibiotic lagu bilaabo haddii infection waxa keenay uu yahay. Haddii waxa keenay uu yahay allergic reaction cunugii uu qaaday, in la siiyo daawooyin oo celinaya allergic reactionkaas, sida oo daawooyinkan steroidka oo kale, daawadan epinephrine oo sida qalinkan oo EpiPenka loo yaqaano aad loo isticmaalo wadamadan, Haddii qofku uusan haysanin xataa waxaas, in daawo la siiyo antihistamine, antihistamine oo ah daawooyinkan oo saboorka loo isticmaalo. Marka waxaasoo dhan marka waxay saacidinaysaa in la joojiyo waxyaalahaas keenaya. Waxyaalaha marka oo keeni kara circulationka oo kale waxaa ka mid ah wadamadeena oo kale oo ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo dagaalo iyo qaraxyo iyo accidents tira badan, in oo ay keento macnaha trauma, dhiigbax. Haddii dhiigbax marka uu imaado, tan ugu muhiimsanaya waxay tahay in si deg deg ah dhiig lagu helo, meesha dhiig u ka baxayaan si fiican in loo celiyo. Marar badan ayaa arkaysaa qof dhiig baxayo oo afar qof ay sido, ama cunug yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, oo dadka ay sidaan oo hal qof oo dhaawacay gacantiisa ku celinaya, ama in uu maro soo dafo ama shaatigii qofka uu siibto oo isku dayaya meeshaas in oo sida ugu xoogta badan oo u xiri karo in uu xiro si dhiiggii uusan u baabi'in. Laakiin nasiib daro, maadaama dadkii macnaa first aid aan lagu train gareynin, waxaa lala ordayaa qofkii oo dhiig baxaya. Haddii marka saddex hal qof uu qaadi lahaa oo saddexda kale xoogooda ay ku celin lahaayeen meesha dhiig uu ka baxayo, dad badan ayaa la badbaadin kari lahaa. Laakiin first aid ay u baahan tahay oo dadka oo public health in loo macnaha wacyigelin dadka in loogu sameeyo. Sidoo kale dadka waxay barar badan iloobaan ilmaha aad iyo aad u yaryar mararka qaar haddii ay dhiig baxaan ama infection, sepsis oo kale uu ku dhaco, waxaa imaata in oo xididkii dhiigga la heli waayo oo ay adkaato si oo dhiig loogu qaado, oo macnaha haddii culture lagu sameyn rabo ama haddii dhiig lagu shubi rabo ama haddii lagu shubi rabo muxuu ahaa cusbo, macnaa fluid, inay adkaato meel laga siiyo. Waxaa jira marka in lafaha cunuga oo dhan ay tahay meelo oo aad iyo aad aad u fudud oo laga siin karo ee muxuu ahaa fluid oo lagana qaadi karo dheecaan, sababtoo ah meeshan oo tibiaha oo ah macnaa lugta oo lugta hoose, macnaa kneega hoostiisa ayaa cirbad loogu mudayaa, ama xitaa ee muxuu ahaa femurka ama gacanta kole ee humeruska ama pelviska, meel walba oo laf ku taala waxaa ku dhex jira bone marrow, kaasoo ah adigoo waxay lamid tahay oo central line oo kale oo arterial line ama venous line oo center ah adigoo ku shubaayo oo kale, taasoo ah meel aad iyo aad u fudud. Cirbad waxaa jira loogu talagalay oo qofka si deg deg ah lagu buujin karo ee muxuu ahaa laftii, oo cunugii isla si deg deg ah lagu siin karo macnaa cusbo aad iyo aad u tiro badan, taasoo marka soo celinaysa ama naftiisa badbaadinaysa. Soo marka mararka qaar waxaa leeyahay cunugii ma lahan, aad iyo aad ayuu macnaha u liitaa oo vasoconstriction ayay sameeyeen xididadiisa oo peripheryga ah oo meel laga geliye ma lahan. Lafta ayaa meeshaas ku taala oona aad iyo aad u fudud, xataa aan u baahnayn qof dhakhtar weyn oo qof nurse ay sameyn karto in oo intraosseous injection lagu sameeyo ama infusion. Intraosseous infusion marka waa cirbad waa oo ku mudaysaa, saas daa u wareejisid, isla markii wuxuu ku siinayaa muxuu ahaa access oo waqti aan kugu qaadanaynin. Waxay kugu qaadanaysaa wax ka yar 5 second in oo access ah heshid oo lafta dhexdeed ah oo bone marrowga oo aa ka siin kartid ee dhacaan. Laakiin waxay u baahan tahay qofka training badan inuu qaato oo dad experience ah ay marka hore ku train gareeyaan sida loo sameyn lahaa, oo aadan isku daalinin inaad xidid raadsid, sababtoo ah cunug dhiig baxay ama cunug oo dehydration badan uu ku dhacay ama cunug oo muxuu ahaa sepsis ay ku dhacday oo infection uu ku dhacay, in uu xidid ma raadaysid waqti badan ay qaadanaysa oo cunuga naftiisa halis ay galayso. Kadib waxaan fiirinaynaa waxa keenay arrintan. Cunugii macnaha sokortiis ma aad iyo aad hoos u dhacday? Cunugii macnaha waxaa maa ku dhacay muxuu ahaa seizure ama epilepsy ama qalal oo maskaxdiis maa dhaawac soo gaaray? Meningitis maa ku dhacay? Waxyaalahaas aan isweydiina. Marka waxay u taagan tahay disability. Marka waxaan dhahnay airway ayaa ku fiirinaynaa oo A u taagan. Kadib waxaan fiirinaynaa breathing, neefsashada. Kadib waxaan fiirinaynaa C oo ah circulation. C markaan fiirinayno, sidoo kale waxaan ka qaadaynaa cunugii dhiig oo aan ku fiirinayno sokortiisa inay hoos u dhacday. D waxay lamid tahay marka disability. Haddii aadan soo fiirin marka C aadan ku fiirin, waxaa ku fiirinaysaa D, in cunugii oo muxuu ah waxa keenay aysan ahayn qalal oo kale. Haddii qalal oo kale uu yahay, isla markii cunug waxaa siinaysaa daawo oo sida benzodiazepine oo sida midazolam oo kale, ama suppository oo waxaa jirta oo diazepam oo cunugii epilepsy loogu joojin karo haddii oo 5 daqiiq oo kale ay ka badatay, haddii sokortiis hoos u dhacday oo cunuga oo glucose lagu siin karo iyo wixii la mid ah. Soo marka disability-ga see ku qiimeynaysaa in cunugii oo xaalad halisa uu ku jiro? Waxaa fiirinaysaa qaabka cunuga uu yahay. Cunugiisa gacantiisa muu kor usoo macnaa leexiyo, oo loo yaqaano macnaha decorticate posture iyo decerebrate posture. Qaabka cunuga uu yahay ayaa fiirinaysaa. Cunug oo maskaxdiisa oo hypoxia ay ku dhacday oo oxygenta ay ku yaraatay oo dhaawac uu soo gaari rabo.
Waxaad fiirinaysaa pupilka ama indhihiisa. Haddii pupilkii oo cunugii oo ah dilated uu yahay oo non reactive uu yahay, oo haddii toosh aa ku ifisid oo labada indhab macnaha oo saasay u weynaadeen pupilkii, taas waxay ku sheegaysaa dhaawac weyn inuu soo gaaray maskaxda, oo maskaxdii oxygen la-aan oo zaaid ay ku dhacday, oo cunuga xaaladiis aad iyo aad halis ay ugu jirto. Sidoo kale haddii sokortiis aad iyo aad hoose ugu dhacday cunugii oo hypoglycemia uu galay, oo ay keeni karaan waxyaalo tira badan, in ay u baahan tahay marka si deg deg ah sokortaas inaa ku saxdid. Kadib waxaan fiirinaynaa cunugii waxaa loo yaqaano maxaa sida caadiga waxaa la isticmaalaa Glasgow Coma Scale ama GCS markii la fiirinayo coma cunug inuu ku jira inka, laakiin waqti badan ayuu qaadanaya GCS. Waxaa la fiirinaya waxaa loo yaqaano haddii cunugii indhihiis uu soo jeedo, uu ooynaayo ama uu kula hadli karo haddii cunug weyn uu yahay. Haddii cunug uusan hadlaynin oo sariirta uu jiifo, haddaa la hadashid oo indhaha ma soo furaya, macnaa A waxay u taagan tahay alert, cunug macnaha oo soo jeeda oo ama ooynaya ama kula hadlaaya. Haddii uusan kula hadlaynin, sariirta uu jiifo, oo markaa la hadashid oo uu kula hadli karo ama macnaha uu ooyin karo, haddii uusan intaas samaynaynin, haddii aad si fiican macnaha xabadka ugu riixdid oo aa xanuunjisid, xanuunkii ma kusoo qaylinayaa? Haddii uusan xanuunkiina dareemaynin oo xaalad ugu jira ay halistaas taagan tahay, waxaan leenahay cunug waa xaaladiis aad iyo aad u liidato, oo macnaa Glasgow Coma Scale oo 8 oo kale ayuu taagan yahay, taasoo ku tilmaamaysa cunuga xaalad halis inuu ku jiro oo dhibaatadiis aad iyo aad macnaha halis ugu jirto, oo u baahan in si deg deg ah qofka meeshaas cisbitaalka jooga oo ugu experience fiican ay tahay in arrintaas oo escalation loogu sameeyo si oo loola tacaalo oo wax loogu qabto. So marka saan arkayno, systemkan waa system aad iyo aad muhiim u ah. Inta aadan sameynin waxaa kasii muhiimsan haddaa aragtay macnaa qof saas aad u xanuunsan in si deg deg ah aad fiirsid macnaa inay safe tahay oo meesha in oo macnaha oo aa badbaadin kartid oo naftaada halis aadan gelinaynin marka hore. Haddii cunug oo koronto qabatay oo kale ay tahay ama qof weyn oo koronto qabatay, haddaa orod aa dhahdaa waa badbaadinaa, marka hore waa inaa korontadii damisaa. Haddii kale labadiinaba waxaa ku dhimanaysin korontadii qofkaas haysay. So marka waxaa muhiim ah inay safe tahay meesha inaad ku qiimaysid intaadan ordin, waxba aadan sameynin. Haddii meesha safe aysan ahayn oo qof koronto qabatay oo aad iyo aad koronta u hayso, kow isku day korontadii inaad damisid, kadib qofkii aad safe garaysid ee adiga naftaada kow halisa gelinin. Tan kale, isla markii waa inaa u wacdaa ee qof ku caawiya, inta qof aa heli kartid oo ku caawin kara inaa u wacdid. Sidoo kale inaa isla markii qofka la hadashid oo aad fiirisid qofkii in oo muxuu ahaa uu kula hadli karo, hebel hebel ila hadal. Haddii uusan kula hadli karin, isla markii waa inaa ABCD fiirisaa. Haddii waxaasoo dhan aadan samayn karinna, waa inaa ku boodaa in qofkii aad ku samaysid muxuu ahaa xabadkiisa, in aad ku samaysid chest compression oo xabadkiisa in macnaa aad riixdid si ilaa oo qofkaas loola ordayo cisbitaal, haddii meel cisbitaal aanan ahayn, ama haddii cisbitaal uu yahay ilaa meel oo loogu gudbinayo oo muxuu ahaa intensive, in aad sii wadid waxaa loo yaqaano basic life support. So marka waxaan sii sharxi doonaa waxyaalaha keenaya arrintaas oo halista keeni karta, oo ah cunugii wadnihiisa inuu istaaga haddii xaaladiis aad iyo aad usii lidato, kaasoo loo yaqaano marka cardiac arrest, iyo waxyaalaha keeni kara cardiac arrest marka horeba inuu dhaco, waxyaalaha sababta u ah. So marka su-aasha isweydiinayna waxay tahay, waxaa jira waxyaalo badan oo haddii marka hore aan la daaweynin oo aan laga hortagin, marka oo xaaladda ay sii liidanayso, in xaaladaas ay keeni karto akhiiran in wadnaha uu istaago. Wadnaha inuu istaaga marka waxyaalaha keeni kara maxay tahay? In oo tissuegii uu dhinto waxyaalaha keeni karo ayaan uga hadlaynaa qaybtan, kaasoo marka ay muhiim u tahay haddaa og tahay qaabka oo wadnaha uu ku istaago, akhiiran cunugiina deg deg ugu dhiman karo, inaad ka hortagtid marka horeba in oo uusan dhicin oo heerkaas uusan gaarin. So marka maxaa keena in unugyadii ay dhintaan oo wadnaha, oo taasoo keenta wadnihii inuu istaago, in uu garaacmo? Laba system ayaa keenaysa arrintaas: systemka oo ah respiratory systemka iyo circulatory systemka, macnaha qeybta macnaha cardiovascular systemka oo ah wadnihii ee xididadii dhiigga xambaarayay iyo dhiiggii iyo sambabadii iyo airwaygii inay shaqayn waayaan. So marka labadaas system qeyb walba oo ka mid ah sababta arrintaas ay ku dhexaysa, haddii aan target gareyno oo marka horeba, ma gaarayno wadnihii inuu istaago oo cunugii faraha uu ka baxo oo uu dhinto. Qaybta ugu horeeya waxay tahay Oo isweydiinaysid markii oo aad samaysid ABCDE gaaga oo cunuga oo haddii aadan sameynin oo si macna waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay medicine waxyaalaha basic ah haddii aad ilowdid, macnaa dhibaato weyn ayaa kusoo gaaraysa. For example, hadda airwaygii haddii cunug aad iyo aad u xanuunsan yahay oo cunug oo macnaha oo xaalkiis aad iyo aad u liita u yahay, haddii aadan afka oo macnaha oo neefta meesha ay maraysay aadan furin, maadaama haddii oo hypoxia ay dhacdo oo carabkii gadaal u laaban karo oo afkii aadan macnaha waxaa jiro qaab lagu toosiyo, airway maneuver loo yaqaano. Haddii marka afkii aadan furin ama hawada meesha ay maraysay aadan furin, waxay keenaysaa in hypoxia ay dhacdo oo ay sababtay carabkii oo xiray meeshii oo ay maraysay airada. So marka su-aasha ugu horeysa waxay tahay, meesha airada ay maraysay oo afka ma furan yahay? Is airway patent? See ku ogaanaysaa? Look, listen and feel ayaa loo yaqaanaa, kaasoo ah fiiri, xabadka ma dhaqaaqaya, macnaa air ma galaysaa xabadka? Dhegtaada saar afka, ma dareemaysaa air cunug afkiisa kasoo baxaysa uu neefsanaayo? Muxuu ahaa, ma maqlaysaa macnaa wax air ah? Haddii marka airwayga uusan furnayn, alultim waxay keenaysaa wadnihii inuu istaaga, sababtoo ah airwayga haddii uusan furnayn wuxuu keenayaa in oxygen aysan tegin sambabadii. Haddii oxygen sambabadii aysan tegin, waxay keenaysaa in xidid macnaa dhiiggii ka yimid wadnaha oo sambabada yimid inuusan qaadin oxygen, maadaama oxygen aysan joogin sambabadii. Kadibna unugyadii wadnaha ay macnaa noqdaan oxygen la-aan, taasoo keenaysa unugyadii wadnaha inay joojiyaan inay shaqo sameeyaan, sababtoo ah ATP ayaa loo baahan yahay si oxygen lagu sameeyo. Aan dhahnay oxygen ayaa loo baahan yahay si ATP lagu sameeyo, ATP oo ah macnaa molecule oo energyga oo sameeya oo loo adeegsado. So marka saa arkaysid, marka waa silsilad iswadata. Silsilada marka oo qaybta hore haddaa goysid, al ultim waxaa kugu dhacaya wadnihii inuu istaago oo cunugii uu dhinto. So marka hore airwayga ma furan yahay? Xabadkii macnaha meesha maxaa jira? Respiratory depression maa jira? Respiratory depression oo ah maskaxdii ma dhaawac soo gaaray? Haddii cunugii maskaxda dhaawac uu soo gaaro ama daawooyin uu qaato oo hoos u dhigaya macnaha airwayga, sida benzodiazepines oo kale ama opioid oo kale, ama haddii cunugii meningitis ay ku dhacday oo maskaxda dhaawac ay soo gaartay, ama cunugii accident haddii uu galay oo maskaxda dhaawac ay soo gaartay, respiratory depression ayaa ku dhacaya xabadkii, taasoo u baahan cunugii in lagu sameeyo ventilation oo intensive care in la geliyo. Ventilation oo laga wado in machine lagu rakibo oo dhuuntiisa tube la geliyo oo laba reegaysa, macnaha shaqadii sambabada dhan laga maarmaayo oo ay qabanayso mashiinka uu qabanayo shaqadii ay qabanaysay. So marka waa inaa isweydiisaa, haddii oo markii breathingka aa soo qiimaysay uusan shaqaynaynin, isla markii waa inaa wax ka qabataa oo oxygentii waxa aa ku samaysaa. Cunugan infection maa kaga dhacay sambabkii? For example, cunugan muxuu ahaa, pneumonia maa ku dhacday oo sambabadii maa infection kaga dhacay oo uusan la neefsan karin? Ama cunugii wadnihiis ayaa dhaawac soo gaaray oo edema ayaa kasoo buuxsantay? Waxyaala dhaawac uu kusoo gaari karo waxaa ka mid ah haddii cunugii oo muxuu ahaa uu macnaa dehydration ku dhacay ama dhaawac soo gaaray oo si aan xikmad ahayn loo siiyo fluid aad iyo aad u tiro badan oo dhiig aan la siinin, kaasoo keeni kara in oo fluidkii badnaa oo asiisay in wadnaha macnaa uu qaadi waayo, kadibna uu kusoo macnaa faafo sambabadii, taasoo keeni karta in sambabkii dhaawac uu gaarsiiyo. Macnaa waxaa loo yaqaanaa pulmonary edema, kaasoo ah dhaawac oo soo gaaray sambabadii iyo wadnihii, heart failure iyo pulmonary edema oo ay keeneen muxuu ahaa fluid aad aad u tiro badan oo dad aan aqoon badan lahayn ay sameeyeen macnaha, sababtoo ah fluid iskaga shub ma ahan. Haddii fluid badan aad siisid oosan shaqaynaynin, waxaa muhiim ah in oo dilation aadan ku sameynin dhiiggii oo dhiig cunugii la siiyo. Haddii dhiig aan la siinin oo biyo oo kale lagu macnaa lagu daldalo, waxay keenaysaa in dhaawac soo gaaro sambabkii. So marka waxaa isweydiisaa, sambabkii infection maa ku dhacay? Sambabkii fluid badan oo la siiyey maa dhaawac soo gaarsiiyey? Isweydii marka waxyaalahaas. Haddaa isweydiis mar walbo, waxaa ka digtoonaanaysaa in cunugii heerkaas uu gaaro. Waxaa kaloo isweydiinaysaa, dhaawac maa soo gaaray cunugii? Haddii trauma uu yahay cunug dhaawac uu soo gaaray sambabkiisa, taasla markii waxay ku tilmaamaysaa in waxa ugu sareeya oo heli kartid. Badanaa cisbitaalo oo wadamadaas sida wadankeena oo kale, Soomaaliya oo kale, oo aan macnaa wadan aan macnaha awood badan lahayn oo aan ahayn oo cisbitaalo badan oo qalbaysan aan lahayn oo dadka badan ay u dhintaan, waxyaalo si fudud lagu daaweyn karo. Laakiin waxa aan tilmaamayna waxay tahay, haddii uu jiro macnaha facility oo lagu daaweyn karo oo cunugii dhaawac soo gaaray sambabkiisa, in oo macnaha meesha ugu sarreysa oo Qalabka yaala oo loo gudbin kara in loo gudbiyo oo macnaha lagu manage garayn kara xaalkiisa si loo joojiyo in wadnihii uu istaago oo cunugii uu dhinto. Marka qaybta aan soo sheegnay marka waxay tahay in oo respiratory macnaha ay keento dhibaatada ay ka imaato. Qaybta kalena waxay tahay in cardiovascular systemka dhaawac uu soo gaaro oo keeni karta ayadana wadnihii inuu istaago. Maxaa ka mid ah? In cunugii shuban daran uu ku dhacay, sida Vibrio cholera oo kale, ama in oo shuban kale uu u imaadayba oo gastroenteritis oo kale u keentay, macnaha infection kaga dhaca caloosha, ama wuxuu raba ahaado, ama matag tira badan cunugii ku dhacay. Waxay noqon kartaa diabetes oo kale ama infection oo kaga dhacay muxuu ahaa caloosha, wuxuu yahaybo. Haddii macnaha ama cunugii dhaawac hadduu galo, accident oo kale hadduu galo oo dhiigbax uu galo, waxay keenaysaa in cunugii uu baahdo si deg deg ah dhiiggaas in lagu bedelo si cunugii uusan u gudbin in wadnihii oo dhiig laan ay ku dhacdo iyo oxygen laan oo wadnihii uu istaago. Waxaa kaloo ka mid ah haddii cunugii infection daran uu ku dhaco, sida sepsis oo kale. Sepsis oo ah in dhiiggii uu ka dhex baxo xididadii dhiigga oo uu u gudbo macnaha tissuega dhexdiisa uu ku faafo, taasoo keenaysa in dhiig ku filan oo wadnihii ay wareejin karta inuusan jirin oo u baahanaya si deg deg ah in lagu siiyo macnaha fluid, iyo haddii heer halis uu taagan yahayna dhiig in lagu siiyo. Sidoo kale haddii wadnaha dhaawac uu soo gaaro, saan soo sheegnay, haddii fluid tira badan la siiyo oo aan laga fikirin dhaawac soo gaari kara wadnaha, in oo cunugaas uu geli karo heart failure ama wadnihiisa oo uu joojin karo shaqadii uu qabanayay, macnaha oo heer macnaha ku filan uusan garaacmi karin. Waxyaalahaasna waxay keenaysaa in cardiac arrest cunugii uu galo, kaasoo keenaya marka in oo cunugiina uu dhinto. So marka waxyaalahaas marka oo respiratory systemka iyo cardiovascular systemka oo keeni kara in wadnaha uu istaago, haddii marka hore laga hortago ma istaagayo muxuu ahaa garaaca wadnaha. Laakiin haddaa ilowdid in marka hore airwaygii aa furtid oo airway waxaa la xiri kara aad ay u tira badan tahay, macnaha cunugii waxa uu liqay ay noqon kartaa oo u istaagay airwaygii, in cunugii airwayga macnaha carabkiisa gadaal uu xiray, in oo macnaha jira oo asthma oo kale oo airwaygii uu xiran yahay oo dheecaan uu ka dhex buuxo. Waxyaalahaas oo dhan marka waxay keeni karaan in airwayga dhibaata ay soo gaarto, in oo macnaa sambabka naftarkiisa uu jiran yahay, infection uu ku dhaco, in oo macnaa sidoo kale oo circulation oo cardiovascular systemka uu ku imaan karo dhaawacaas oo soo gaari kara ee muxuu ahaa cunugii oo keeni karta cardiac arrest. So marka haddii qofka meel emergency uu galo oo wadnihiisa istaagto, waxaa muhiim ah inaa isweydiisid sababta ay u istaagtay. Macnaa emergency adigoo ku sameynaya qiimeyn ayaa waxaa maskaxdaada ismarkii ku fikiraysaa waxa keenay maxay tahay arrintan oo qofka wadnihiisa uu istaagay, oo macnaha la joojin karo ama laga hortagi karo in wadnihii uu istaagay. Sababtoo ah wadnaha wuxuu u istaagaa in oo muxuu ahaa dhiig la-aan ay ku dhacdo murqaha oo wadnaha, in oxygen la-aan ay ku dhacdo oo ay dhintaan oo wadnihiina uu istaago. So marka su-aalaha isweydiinayna waxay tahay: maxaa keeni kara inuu wadnaha istaago, taasoo keenaysa dhibaato oo jirka soo gaartay? So marka maskaxda waxaa jiro ereyo lasoo gaabiyey oo la adeegsado, ereyadaas oo loo yaqaano marka the 4H and the 4T. Macnaa 4H waa ka badan yihiin waxyaalaha keeno and the 4 T's. Macnaa H wuxuu u taagan yahay xarfa lasoo gaabiyey, T-gan wuxuu u taagan yahay xarfa lasoo gaabiyey. So marka kan ugu horeysa waxay tahay sababta wadnaha uu istaagay maxaa sabab ma u noqon kartaa? Macnaa oxygen la-aan. Oxygen la-aan haddii ay ku dhacdo wadnihii ama jirkii oo dhan, oxygen la-aan inay ku dhacdo waxyaalaha keeni kara aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaa ka mid ah qofkii macnaha ee asthma ku dhacday oo aan la daaweynin, oo ilaa qofkii macnaha oo muxuu ahaa hawadiisa ay soo mari weysay, taasoo keentay in qofkii asthma xun ay ku dhacday. Qofkii macnaha jiro kale muu qabaa oo muxuu ahaa COPD oo kale? Qofka wax maa dhuunta u istaagsan, macnaha wax uu liqay ama cunug yar haddii uu yahay wax dhuunta u istaagay miya waxa keenay? Maskaxda ma dhaawaca soo gaartay oo keentay in maskaxdii ay joojiso, macnaa meesha respiratory centerka ah oo brain stemka ku yaal inuu dhaawac soo gaaray? Qofkii biyo muu ku dhacay? Macnaa haddii qofka webi uu ku dhaco ama ceel uu ku dhaco ama barkad lagu dabaalinayo uu ku dhaco, macnaa meel oo swimming pool ah, kuwaas oo dhan waxay keeni kartaa qofkii inay ku dhacdo hypoxia. Waxaa kaloo dhici karta qof waxa ku dhacay pneumonia miya? Macnaa pneumonia oo ah infection oo ku dhaca ee samabada. Pneumonia oo xun haddii qofka ay ku dhacdo oo samabadiisa oo infection oo dheecaan uu buuxiyo iyo malax, taasoo keeni karta in oxygentii aysan u gudbaynin. Ma waxaa keeni kara in dhaawac xabadkii uu soo gaaray oo qofkii uu galay accident, taasoo keenaysa in dhaawac xabadkii uu soo gaaray oo keenaysa in oo sambabadii oo aariyada macnaa banaanka iyo gudaha isku furan yihiin, oo qofka u keenaysa inuu dhibaato weyn soo gaarto?
Macnaha waxyaalahaas oo dhan marka inta aad qofka assessment ku sameynaysa ayaa muhiim inaad isweydiisid iyo sidii waxa uu qaban lahayd. Oxygen qofka inaad siisid, haddii qofka airwaygiisa oo uu xiran yahay, in qofkii oo madaxiisa oo macnaha lagu sameeyo waxaa loo yaqaano head tilt chin lift, kaasoo ah qofka madaxiisa hoos in loo bixiyo, macnaha oo macnaa afki meeshaan hoose oo afka kor loo qaado, macnaha waxaa loo yaqaanaa head tilt chin lift. Marka waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan in qofkii oo tissuegii ama xubnihii jirka ay ku dhacdo, gaar ahaan xubna tissuega oo wadnaha in hypoxia ay ku dhacdo. Waxyaalaha keeni kara waxaa kamid ah hypovolemia, haddii jirkii uu ku dhamaaday muxuu ahaa dheecaankii ama dhiiggii, taasoo keeni karta qofkii shuban badan, matag badan inuu ku dhacay, in oo qofkii si zaa'id ah oo muxuu ahaa dhidid zaa'id ah, macnaa kuleel oo zaa'id ah uu ku dhacay. Waxaa keeni kara in oo qofkii muxuu ahaa dhiigbax uu ku dhaco, haddii qofka accident uu galo oo dhiigbax uu galo, haddii qofkii dhiiggiisa dhan banaanka uu ku daato, waxaa ku dhacaya muxuu ahaa hypovolemia. Waxaa ka mid ah haddii qofka uu gubto oo jirkiisa dhan uu gubto, taas waxaa ku dhici karta isagana inay u keento hypovolemia. Marka hypovolemia waxay keenaysaa wadnihii asagana inuu istaago muxuu ahaa shaqayntiisa oo qofka uu galo cardiac arrest. Waxaa la keeni kara waxaa ka mid ah haddii jirkii oo kuleel uu ka bato ama qabab uu ka bato, macnaa hyperthermia ama hypothermia. Laakiin kan oo muhiimka waxay tahay hypothermia, haddii qaboob daran qofka macnaha uu ku dhaco. Wadamadan oo macnaha ku yaala waqooyiga, macnaha oo macnaha latitude-ka, waxaa ka dhaca ama qaboob daran oo zaa'id ah oo gaari kara -5 degree, -10 degree, ama wadamada qaar oo xataa oo Scandinavianka ah ama Midwest oo USA oo gaari kara muxuu ah -25, -30. Taas marka waxay keeni kartaa haddii qofkii oo banaanka oo kale uu joogo in oo jirkii temperatureki zaa'id hoos ugu dhaco, oo keeni karta wadnihii inuu istaago. Waxaa la keeni kara waxay tahay haddii qofkii uu ku dhaco waxa loo yaqaano electrolyte disturbance. Electrolyte disturbance waxaa waaye haddii qofkii ay macnaha kor u badato inta oo potassium oo jirkiisa ku jirta, waxaa loo yaqaanaa hyperkalemia. Hyperkalemia waxaa laga keeni karana ayadan aad aad u badan tahay. Waxaa ka mid ah qofka haddii diabetes uu qabo, gaar ahaan diabetes type 1, oo uu ku dhaco macnaha waxyaalaha loo yaqaan diabetic ketoacidosis, taasoo keeni karta in potassium badan oo dhiig ay soo dhex gasho, taasoo keeni karta wadnaha inay joojiso, sababtoo ah potassium waa ion oo ku dhex jira unugyada gudahooda, laakiin banaanka haddii uu soo baxo oo aad iyo aad macnaha concentrationkiisa uu bato, waxay keeni kartaa wadnihii inuu istaago. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah haddii qofka keliyaha uu ka jiran yahay. Waxaa ka mid ah haddii qofka daawooyinka oo hypertensionka uu qaadanayo, sida oo macnaa ACE inhibitor sida ramipril oo kale, ama macnaha kuwan oo angiotensin macnaa converting enzyme angiotensin receptor antagonist sida losartan oo kale. Kuwaas oo dhan waxay keeni karaan haddii qofki in oo potassiumtii qofkii oo ay macnaa ku badato. Sidoo kale waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, haddii qofka oo hypoxia ay ku dhacdo, waxaa zaa'idaya inta acid oo jirkiisa ku jirta. Macnaa hypoxia waxay keenaysaa in qofkii acidka uu bato oo jirkiisa ku jira. Haddii acidka jir ku jira uu batane, waxay keenaysaa in lactate uu bato, lactatekaasoo keenaya in potassiumtii oo kare u kacdo. Sidoo kale waxaa keeni kara haddii qofka jirooyin qaar oo sida Addison disease, oo ah haddii endocrine qofka uu ka jiran yahay, haddii qofkii oo muxuu ahaa muruqyadiisa oo ay baaba'aan, macnaa ay dhintaan, sida for example hadda daawooyinka loo qaato cholesterolka lagu controlo oo sida oo simvastatin ama atorvastatin loo yaqaano, dad mararka qaar waxay keenaan side effect oo ah muruqyadii oo dhan inay dhintaan oo ay soo deeyaan muxuu ahaa potassium t oo muruqyada ku jirtay, taasoo keeni karta in qofkii dhaawac uu soo gaaro. Sidoo kale waxaa kamid marka hypokalemia, taasna ay keeni karta macnaa qofkii haddii oo matag badan uu ku dhaco iyo wixii lamid ah. So marka hyperkalemia iyo hypokalemia oo laga wado potassium dhiigga ku jirta hadday badato iyo potassium dhiigga ku jirta hadday yaraato, labadaba waxay keeni kartaa wadnihii inuu istaago. So marka haddii aan sii gudubno, waxyaalaha keeni kara in oo uu istaago macnaha wadnaha waxaa ka mid ah in qofkii daawo uu qaatay oo halis ah, daawo oo ka badatay macnaha jirkiisa. Haddii qofka oo daawadan oo diazepam oo kale, ama macnaa waxaa la isku yaqaanaa loo yaqaanaa kulligood benzodiazepine, sida lorazepam, chlordiazepoxide, muxuu ahaa macnaa waxyaalahan oo ku dhamaada pam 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 ah, kulligood macnaa benzodiazepines ay ka mid yihiin, iyo daawooyinkan oo opioidka ah sida oo morphine ama oxycodone ama fentanyl, tramadol. Daawooyinkaas oo dhan marka waxay keeni karaan in qofkii dhaawac ay gaarsiiyaan, muxuu ah macnaha ay hoos u dhigaan neefsashadii, macnaa maskaxda ay macnaa la falgalaan, ayagoo hoos u dhigaya qofka inta uu u baahan inuu neefsado in ay hor istaagaan. Macnaa qofkii Macnaa halkii daqiiqo wuxuu neefsadaa ilaa 12 jeer ilaa 18 jeer. Laakiin respiratory depression qofka hadii uu ku dhaco, muruqyadiisa dhan oo respiratoryga ayaa istaagaya, neefsadiisa dhan ayaa hoos u dhacay, taasoo marka oo dhibaato weyn qofka u keeni karta. Kuwaas marka waxaa muhiim ah in qofka inuu ku fikiro oo oxygen badan in la siiyo, ama haddii qofka waqti dhow uu liqay, daawooyin waxaa jira oo ka hortaga, sida opioid oo kaleet. Waxaa la isticmaalaa daawo loo yaqaano naloxone oo joojinaysa macnaha effectiga oo opioidka. Benzodiazepines waxaa jira daawo la isticmaalo oo loo yaqaano flumazenil, taasoo ayadana joojisa shaqada macnaha oo dhibaatada ama side effectiga oo ay keento benzodiazepines qofkii haddii uu liqay oo si oo macnaha oo accident ah. Waxyaalaha keeni kara wadnaha inuu istaago ama cardiac arrest uu galo waxaa ka mid ah thrombosis, kaasoo ah in xinjir ay dhex fadhiisato sambabada, sida oo pulmonary embolism oo kale, ama in oo coronary arteries oo ah xididada waaweyn ee dhiiga gaarsiiya unugyada wadnaha in xinjir ay dhex fadhiisato, taasoo keenaysa in wadnihii dhiig uu gaari waayo, taasoo keenaysa oxygen inaysan tegin unugyadii oo wadnaha oo ay dhintaan. Marka thrombosis wuxuu noqon karaa sambabada iyo wadnaha in oo xididadiisa macnaha xinjiro ay dhex fadhiistaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano tension pneumothorax, kaasoo ah in dhaawac uu soo gaaray xabadkii oo kale, oo meel ka mid ah xabadka uu dilaacmay oo aria badan banaanka ay ka timid oo sambabkii iyo wadnihii dhan oo xabadka gees kale u reexo. Macnaha wadnaha dhexda ayuu yaalaa sida caadiga ah iyo xididada waaweyn iyo tracheaha, laakiin haddii aria banaanka ka timaado oo noqonaysa sida oo macnaa tire oo gaari oo macnaa aria lagu buufinayo oo kale, taasoo keenaysa sambabkii iyo wadnihii geeskii dhaawaca, meesha dhaawac uu soo gaaray ma ahe meesha fayooweed in loo riixo, taasoo keenaysa si deg deg ah ee wadnihii dhaawac inuu gaaro oo macnaha oo uu dhinto. Waxyaalaha kale oo keeni kara waxaa ka mid ah in wadnaha uu istaago, tamponade, in oo dhiig uu ka dhex buuxsamo muxuu ahaa wadnaha xuubka uu ku dhex jiro, xuubkan loo yaqaano pericardiumka. Haddii dhaawac macnaha uu soo gaaro, haddii qofka qalin oo kale wadnihiisa lagu sameeyey oo dhiig uu ka buuxsamo, ayadana waxay keenaysaa in wadnihii macnaa pressure badan uu fuulo oo cadaadis uu fuulo oo meel oo macnaa uu ku garaacmo uu waayo, taasoo keenaysa wadnihii asagana inuu istaago.